Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Magaalada Oslo ayaa si weyn Soomaalida ku nool ay ugu dabaal degeen ciidda, waxaana ay dadkii Soomaaliyeed ee farxadda ciidda ka qaybgelayay intooda badani ay salaada kadib usoo dareereen santarada magaalada oo ay marxabayn iyo hambalyeyn ay isku dhaafsadeen. Qaar ka mida dadkaasi oo warbaahinta qaranku ay la kulantay ayaa u diray ehelkooda iyo asxaabtooda salaan.
Ciid wanaagsan, kullu caam antum bikheer. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa idiin hambalyeynaynaa ciidan ciiddeeda samay saacado Ilaahay idinku wada gaarsiiyo kulligeen. Annagoo joogna maanta caasimadda Oslo, waxaan idinkaga soo diraynaa tahniyad hambalyo. Dadkeena Muqdisho ku nool gebigiinba waa idiin soo hambalyeynaynaa ciid wanaagsan. Maadaama maanta isla wada ciidna, waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud. Waxaan hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan inii diraynaa salaam 114-ka, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Kullu caam wa antum bikhayr.
Si qalbiina jecel si rabtiin Ilaahay nii sahlo. Kullu caam wantum bikheer, maasha, ciid wanaagsan.
Dhammaan kulli caam wa antum bikheer, khaasatan familkeyga salaama, hooyaday Faadumo Maxamed Siyaad, aabbahay Cali Shirasaal, dhammaan iyo carruurteyda oo Soomaaliya joogta, dhammaan ciid mubaarak.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ummadda muslimiinta ah, siiba Soomaalida ku dhaqan dalka Norway, siiba Oslo, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Ilaahay soonkiina ha inaga aqbalo, dalkeenna rafaadsanna Ilaahay dhibkaa ka saaro. Intaa wixii ka badan, waa maalin qurux badan Oslo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko walaalahay qurux badan, waa ku faraxsanahay inaan arko.
Waxaan salaamaa Yaxye, Liibaan iyo Galab. Guriga.
Dalkanaga iyo dadkanagana Ilaahay dhibka Ilaahay ha ka qaado oo wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa midnimo.
Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa, maxay ahayd, madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walbay dunida ka joogaan. Ciid ku noolaada, ciid ku farxa, insha Allahu tacaala. Camalkan samaynana Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaanna waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin salaamaya Safwaan. Halow dhe aabe, halow dhe. Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ehelka ah dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo.
Intii taqaan muuqeyga intaas aqoon ninkii lahada waa ex alfanaan Cabdikariin Kalimow. Waxaan leeyahay sanadkan kuwada ciida caafimaadsan, sanadka xigana Ilaahay barwaaqo iyo bashbashana gaarsiiyo.
Soo ciidna, waan soo dukanay, waan soo coteynay, maasha Allah, si fiican oo ciidnay.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.